Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war waxaan idinka haynay dalka iyo deegaankaba oy si toosa idinla socodsiin doonto anigoo ah Fiise Cabdilaahi. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ayaa ka guddoomay madaxweynaha Bangiga Ganacsiga Etoobiya deeq lacageed oo dhan 35 milyan, taasi oo uu bangigu ugu deeqay barakacayaasha deegaanka. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo la hadlay saxaafadda deegaanka ayaa ka hadlay qodobo muhiima. Dhakhaatiirta takhasuska u leh baadhitaanka dadka la garan waayo sababta ay u dhinteen ee ka howlgala hosbitaalada magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay inayna haysan qalab ku filan oo lagu qabto shaqadaasi. Waa tahay daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa ka guddoomay madaxweynaha Bangiga Ganacsiga Etoobiya deeq lacageed oo dhan 35 milyan, taasi oo uu bangigu ugu deeqay barakacayaasha deegaanka. Waryahayaga Maxamed Ciise ayaa warbixintan inoo haya.
Iyadoo laga duulayo baaqii dhowaan ka soo yeedhay madaxda bangiga ganacsiga ee dalkan Itoobiya ee ku aadanaa inay markaasi lacaga dhan 100 milyan oo bir ay ugu deeqayaan barakacayaasha kala duwan ee deegaanada dalka, loona qaybin doono lacagahaasi deegaanada tii oo loo eegayo siday u kala barakacayaal badan yihiin deegaanadu, dowlad deegaanka Soomaalidana ay ku soo hagaagtay saamigii ugu badnaa oo ahaa 35,167,000 oo bir, ayaa uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, uu ka guddoomay deeqdaasi lacageed madaxweynaha bangiga ganacsiga ee dalkan Itoobiya, Mudane Bajagina. Haddaba munaasabadii lacagtana lagu wareejinayay oo ka dhacday madasha shirarka ee Kaali Laba, ayna ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo kaabineedkiisa, madaxweynaha iyo guddiga fulinta ee bangiga ganacsiga ee dalka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka, ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi uu kula wareegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, jeegii ay ku caddayd ee cadadka lacageed ee markaasi bangiga ganacsigu ugu deeqay barakacyaasha deegaanka. Kadibna madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in lacagtani uu bangiga ganacsigu ugu deeqay barakacyaasha deegaanku ay kaalin ka qaadanayso wax ka bedelka nolosha bulshada barakacyaasha ee deegaanka.
Aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kale ee isugu timid galabta xafladdan deegaanka Soomaalida lagu tarakabsiinayo lacag dhan 35 milyan oo bir oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ah ee Soomaalida ah. Lacagtaasoo qayb ka ah 100 milyan oo bangiga Commercial Bank of Ethiopia uu ugu talagalay dadka barakacayaasha ee deegaanada Etoobiya oo dhan ka barakacay sanadihii lasoo dhaafay. Markaad eegto 100-kaa milyan, 35 waxay noqonaysaa 35% in Soomaalidu ay heshay, oo runtii ahay qaybta ugu badan. Dhinac way ka fiican tahay inay qaybta ugu badan lacag layna siiyo, dhinaca kalena waxay muujinaysaa in inagu dhibaatada ugu badan aan qabno oo dadka ugu barakaca badan innaga aan nahay. Labada dhinacba way leedahay, labada laga eegi karaa. Marka waxay muujinaysaa in bangigu uu diyaar u yahay inuu gargaaro dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale Itoobiyaanka ee dhibaatada ka soo gaaray barakacayaashii. Sidii uu sheegay madaxweynaha bangiga, Mudane Baja, waxaa bangigu uu wadaa oo kale howlaha ganacsiga kasakow howlo kale oo horumarineed oo ay ka mid yihiin mashaariic caafimaadka oo kale, saddex xarun caafimaad in laga sameeyey deegaanka oo iyagu ay sameeyeen, iyo taakulooyin ay u geysteen dhinaca waxbarashada. Waana arrin runtii aada loo bogaadinayo in bangigu shaqooyinka uu deegaanka ka qabto, waxyaalaha faa'iidadu ka helo, waxyaalaha qaarkii dib uu bulshada ugu soo celiyo. Arrin runtii aada u wanaagsan weeyaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay in muddo dhow, muddadii hadda bishan gudaheeda ahayd, dadkii barakacyaasha ahaa ee deegaanka Soomaalida ugu yaraan 250,000 dib loogu celiyey meelahoodii, oo runtii ah waxaa u badan gobolka Daawa. Waxaana rajaynaynaa in muddo aan fogeyn dhammaan dadka barakacyaasha goobahoodii lagu celin doono. Hawshaasoo hawl aan weli aada loo report garayna, laakiin runtii waxtar weyna, iyadoo guddiyo lix ilaa lix gaadhaya loo saaray in dib dejin loo sameeyo dadkaas oo ay ka mid yihiin barakacyaasha Qoloji. Waxaan dareensanahay in bangigu walow uu howlahaas oo dhan qabtay, haddana ka faa'iidaysiga lacagaha deynta oo kale ah, maadaama dhaqanka deegaanka dadka ku nool uuna aada u waafaqsanayn, ka faa'iidaysi badan oo xagga dadka inayna jirin, taasoo keentay in dhinaca horumarka shacabkeennu uu ku tiirsanaado dowladda oo keliya.
Oo dadkii fikirka fiican haya ay lacag ayna haysan ay kaabtaa ay ku bilaabaan mashaariicda. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa bangiga oo aan kala wada hadalnay, caawana aan kasii wada hadli doonaa, in si waafaqsan shareecada la diyaariyo bal qorshayaashii dadka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada bilaa shaqada ee aada u fara badan oo culays ballaaran ku ah bulshada, ay uga iyo ganacsataduba ay uga faa'iidaysan lahaayeen bangiga deymaha uu bixiyo iyo lacagaha uu hayo. Taas inaan xoogga saarno, maadaama arrintaas ay tahay arrin wax ka qayb qaadan doonta shaqo abuurka iyo weliba maalgashiga deegaanku uu u baahan yahay si uu hore ugu sii socdo.
Dhankiisana madaxweynaha bangiga ganacsiga ee dalka Mudane Baja Gina ayaa caddeeyey in kasokow deeqdani lacageed uu bangiga ganacsiga ee dalku uu ka wado deegaanka mashaariico horumarneed oo kala duwan sida dhismayaasha xarumo caafimaad, islamarkaasina ay dadaal ballaaran ugu jiraan sidii mashaariico kale horumarneed looga fulin lahaa deegaanka. Deeqdani lacageed ee bangiga ganacsiga ee dalku uu ugu deeqay barakacayaasha deegaanka ayaa ah saamigii ugu badnaa ee uu bangigu ugu deeqa deegaan, waana markii koowaad ee deeq noocaasi ah uu bangiga ganacsiga ee dalku ugu deeqo barakacayaasha deegaanka.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo la hadlay saxaafadda deegaanka ayaa ka hadlay qodobo muhiima.
Mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga kooban ee aad markaasi noo ogolaatay inaanu kula yeelano. Waxaan jeclaan lahaa, mudane madaxweyne, marka horeyse kusoo dhow telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ee SRTV. Marka xigta, socdaal baad dhowaan ugu maqnayd ee caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa. Waxaan jeclaan lahaa bal socdaalladaas ujeedooyinkii guud iyo waxyaabihii kasoo baxay inaad warbixin yaro kooban aad naga siiso.
Waad mahadsan tahay. Markii uu dhammaaday shirka xisbigu, kalfadhigii kongareskii lagu dooranayey maarata xubnaha cusub ee golaha dhexe iyo guddiga fulinta, waxaan u baxay shaqo la xidhiidha inaan khudbad ka jeediyo forum dadka maarata literatureka ama artiska fanka, forum ay koox ah ay diyaariyeen oo igu casuumay xafiiska ra'iisul wasaaruhu. Kaasaan tegey oo muddo 15 daqiiqa ah la isiiyey in arrimaha ahmiyadda ay leedahay nabadgelyada oo noolaanshuhu aan wax ka idhaahdo. Marka kaasaan u baxay, laakiin isla markiiba waxaa soo baxay iyaguna howlo kaloo la xidhiidha Dirdhabo, shirkii afarta gobol ee ku yaala bariga Itoobiya, deegaankeena, deegaanka Oromada, Hararida, Canfarta iyo maamulka Dirdhabo. Shirkaas oo ahaa shir dhanka ammaanka lagu qiimeynayey siday xaaladdu ahayd beryahan. Run ahaantii shirkaas si wanaagsan yaa la isugu afgartay in xaaladda ammaanka marka la eego deegaanka Soomaalidu maanta uu yahay deegaan in lagu daydo mudan oo wax badan qabsoomeen. Waxaa kale oo markaa isna aan u noqonay shirkii councilka EPRDF ama xisbiga talada haya oo annagana lagu casuumay beryahanba sidii la go'aamiyey hadda ka hor aan ka qayb galnay. Kaasna waxaa lagaga hadlay isbeddelka hadda jira iyo sida shacabada deegaanadu ay u arkaan, taasoo anagu aan kaalintii ama fikirkanaga aan ka soo jeedinay, runtiina aan aada usoo bandhignay dhibaatooyinka shacabka Soomaalida loo geystay intii maaragtay isbeddelku una iman, iyadoo aan aad iyo aad ugu celcelinay in muddo ka badan 20,000 oo qof oo Soomaali ah la xansuuqay oo la laayay oo la dilay, gabdhahoodii la kufsaday, hantidoodii la dhacay. Dhibaatada ka dhacday Etoobiya 27-kii sano ugu dambeysana meesha ugu badan iyo shacabka ugu badan ee qaayibe ee ku dhacday inuu ahaa shacabka Soomaaliyeed. Intii aan meesha joogna waxaa kaloon ka qayb galnay shir nabadayna oo u dhexeeyey dadka wadaaga xuduudda Kenya iyo Etoobiya oo xoogga lagu saarayay arrimihii Mooyaale. Shirarkaas waaweyn iyo shirar kale oo goosgoos ahaa oo iyaguna la xidhiiday un maslaxada iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed ayaa runtii aan ku maqnayn.
Mudan madaxweyne, tan iyo intii ay xukuumadda deegaanku waqti xaadirkan ka arrimisay deegaanka ay xilkiisa qabatay, waxaa jira mashaariico aada u waaweyn oo markaasi ay xukuumaddu ku baaqday ama si ay caddaysay in la bilaabayo dhowaan. Bulshadu waxay isla dhex maraysaa mashaariicahaasi weli waxba kama dhaqaaqin intooda u badan, gaar ahaan sida jidadka oo kale. Arrinkaas xukuumad ahaan maxaa idinka qorshaysan, maxaase ka qabsoomay?
Waa run arrintaas, maadaama oo xooga aan saarnay siyaasadda iyo ammaanka sugidda deegaanka, caqabado badanna ay jireen iyo dhismihii xisbiga, gaabis baa jira xagga horumarka, walow waxyaalo badan oo la qabto in la sheegay aydan la sheegin ay jiraan. Hadda matalanba dadkii barakacayaasha ahaa in 250,000 oo ka mid a dib loogu celiyo meelahoodii, dadku ma oga, lama sheegin weli. In la bilaabay dibudejinta dadkii naftiwadayaasha ahaa ee usoo halgamay, ka mid ahaa dadkii diiday dulmiga ee dagaalamayey, hawshoodiina bilaabatay.
Aada looma sheegin in gargaar fara badan oo dhanka biyaha dhaamiska ah loo gurmaday dadkii, oo inta Ilaahay ka sokaysa dadku inayna sanadka abaarihii jiray oon u dhammaanin, xukuumaddu ay si weyn isaga xil saartay. Booyada la kireeya ha noqdaan, kuwa dowladdu ha noqdaan, lacaga loo diro ha noqdaan, waxaasoo dhan waxqabad in la sheega ahayd baa. Laakiin dhanka mashaariicda waxoogaa gaabis baa ka jiray. Gaabis ka jiray wuxuu ahaa confusionkii jiray iyo isdabawareegii iyo kalsooni darradii jirtay ee ahayd, maaragtay, maxaa waxaan see wax noqonayaan, waxoogaa cajiib bay keeneen. Saasay tahay, mashaariic badan oo hadda gacanta lagu hayo oo la dhaqaajiyaa jira, oo ay ka mid yihiin jidadka aad sheegayso oo magaalada Jijiga in la bixiyo qandaraaskeeda ogtahay. Waxaanse ku kalsoonnahay dhowrka bilood oo inoo harsan miisaaniyadda in si fiican iyo sidii loogu talagalay dhammaan mashaariicdii la dhagax dhigay in la bilaabayo, maadaama hadda aan si buuxda ugu soo jeesanayna hawshaas.
Shir ku saabsanaa sidii looga hortagi lahaa caadooyinka xunxun oo muddo 2 maalmood oo socday ayaa lasoo gebagabeeyey. Faahfaahinta warkan aanu talowno. Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd sidii looga hortagi lahaa caadooyinka xunxun ee sida gudniinka fircooniga iyo guurka degdega oo ay soo diyaariyeen Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Caruurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo xafiiska arrimaha haweenka ee deegaanka, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha haweenka ee dalka, qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka, xafiisyada bahwadaagta, ururada haweenka, qaar ka mid a hay-adaha amniga, culimaudiinka, odayaal dhaqameedka, hooyooyinka. Haddaba kulankan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana xidhitaankii kulankani lagaga hortagayo caadooyinka xunxun ee lagula kaco haweenka ka hadlay Mudane Xasan Maxamed Xuseen oo ah wasiirka xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, isagoona tilmaamay inay xukuumaddu kala shaqaynayso ka hortaga caadooyinka xunxun ee lagula kacayo haweenka.
Dhinaca dowladdu waa inay tallaabadeedii saxda ahayd qaado, dhinaca bulshaduna tallaabadii saxda wacyigelinta ahayd ee culimmadu hagaysa waa inay qaadaan iyaguna. Labadaa marka laysu geeyo ee laysku biiriyo ayay midho dhal noqon doontaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan ku boorinaynaa bulshada lafteedu inay wacyi sare la timaado oo carruurtan la qalanayo la joojiyo. Hay-adaha booliska iyo hay-adaha maxaa kale kala duwan sida xafiiska arrimaha haweenkuna in tallaabadooda ay qaataan saxda ah oo ay dabagalaan dumarada waxaasoo kale sameeya, ay soo xidhaan oo ay deedna horgeeyaan sharciga ay horgeeyaan waa laga maarmaan. Keesaska ay mutaysteenna lagu qaado oo sharciga waddanku uu shaqeeyo waa laga maarmaan. Taas marka waxaan leenahay hadda wixii ka dambeeya waa inaynu isu taagnaa joojinta FGM-ka, waa inaan joojinnaa, waa inaynu joojinnaa. Xukuumad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa hawshan inaan ku garab taagannahay.
Gabagabadii ayaa waxaanu waraysi la yeelnay Marwe Zimanyo Hube, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha haweenka iyo caruurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya, iyo sidoo kale wasiirka xafiiska arrimaha haweenka dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Saynab Xaaji Aadan, iyagoo nooga warbixiyey ahmiyadda kulankani soo gabagaboobay.
ይህንን አውደ ጥናት በዚህ ክልል ላይ እንድናደርግ ያስገደደን ዋናው ነገር
Ujeedada ugu muhiimsan ee aan kulankan deegaanka Soomaalida ugu qabanay ayaa ah marka laga hadlayo caadooyinka xunxun ee laga sameeyo dalka sida gudniinka fircooniga iyo guurka degdega, waxa uu deegaanka Soomaalidu noqonayaa mid uu aada ugu fara badan yahay gudniinka fircoonigu. Sidaasi daraaddeed ayaanan kulankan ugu qabanay. Haddana baadhitaano badan kadib waxay u eg tahay in sidii hore uun loogu noqday. Markaa haddii la rabo in howlaha la joojiyo, waa in bulshada wacyigelin fara badan la siiyo iyo sidii ficil ahaan loo joojin lahaa weeyaan fikirka aan u imaanay deegaanka.
ይሄ ነገር ደግሞ የግድ እንዲቆም ካስፈለገ ማህበረሰቡ ጋር ግንዛቤ መፍጠር አልፎም ተግባሩ እንዲቆም የማድረግ ስራ መስራት አለብን የሚል ሀሳብ ይዘን ወደዚህ የመጣ ነው ማለት ነው።
Qofka marka uu fahmo inuu shaygani dhib yahay ayaaba xalkiisiina la keeni karaa. Maadaama ay arrintaasi ay tahay ta ugu muhiimsan in ay bulshadu fikir midaysan ka qaataan inuu guurka degdega iyo gudniinkaniba uu dhib culus uu ku hayo haweenka iyo da'yarta gabdhaha ah uu ku hayo, taana dadaal culus in laga galo waa muhiim weeyaan. In badan baa laga soo hadlay, culimmadii baa ka hadashay, mas-uuliyiintii baa ka hadlay, haweenkii, dhalinyaradii, dhammaan si ballaadhan baa looga wada hadlay. Waxaana la isla soo saaray go'aamo ah in aynu waxaan ka tanaasulno, maadaama uu diina uuna sal ku lahayn, dastuurkeenuna uuna ogolayn, oo yacni in qofka ibni aadanka ah xuquuqdiisa lagu xadgudbo ayaabay Ka mid tahay in qofkii isaga oon wakhtigii inuu guri gala ayna gaadhin la guuriyo, iyo in qofkii ibni aadanka jirhkiisii la jarjaro. Diinina ma ogola, culammadu waa inoo sheegtay oo in badan baa laga hadlay, dastuurkuna ma dhigayo. Marka xuquuqaha qofka ibni aadanka uu leeyahay ayaabay kow ka tahay in qofka xuquuqdiisa la ilaaliyo. Tanna mid ka mid ayay noqonaysaa.
Mas-uuliyiin ka socotay xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa booqday mashaariico uu xafiisku ka waday qaar ka mida degmooyinka gobolka Faafan. Wariyahayaga Mustafe Yuusuf ayaa warbixintana inoo haya.
Mas-uuliyiintani ka socotay xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida uu horkacayay wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdiqaadir Iimaan, ayaa waxay booqdeen mashaariico kala duwan oo waxtar u leh bulshada xoolodhaqato beeraleyda ee deegaanka, islamarkaana wax lagaga qabanayo xaalufka dhulka oo laga sameeyey qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolkani Faafan iyo nawaaxiga magaalada Jigjiga, si ay usoo indhaindheeyaan mashaariicahan oo qaar ka mida la dhammaystiray, kuwa kalena ay gabagabo marayaan. Waxayna mashaariicahan ay isugu jiraan xidhxidhka dhulka ee lagaga hortegayo waraarada keena xaalufka dhulka, xarunta nersariga oo loogu talagalay in noocyada kala duwan ee dhirta iyo midhaha khudaarta lagu soo saaro, iyo weliba dhaam dhanka cabitaanka iyo wax soo saarka beerahaba looga faa'iidaysan doono. Waxayna mas-uuliyiintani ugu horreyntii ay booqdeen mashaariicaha laga hortegayo xaalufka dhulka ee xidhxidhka dhulka oo uu xafiisku hirgeliyey isagoo la kaashanayay hay-adda GIZ, lagana fuliyey qabalaha Camarle ee degmada Shabeelley. Waana kan wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdiqaadir Iimaan, oo ka hadlaya.
Halkan aynu joogno waxay ahayd waraar ilaa 3 mitir dherarkiisu gaadhayo. Caraguur badan baa ka socday. Annagoo iska kaashanay GIZ baa laga sameeyey nidaamkan cusub ee caraguurka lagu ilaaliyo. Nidaamkani waa nidaam ku cusub deegaankeenna iyo dalkeenna guud ahaan. Waxaa lagu tijaabiyey Etoobiya, gobolka Cafarta lagu tijaabiyey, gaar ahaan meesha la Jefra. Markii faa'iidadii la arkay baan ka codsanay in halkan ku tijaabiyaan. Ilaa iyo sideed wara noocana laga dhisay. Marka meeshii 3da mitir haddaad ka fiiriso, almost 70 centimeter baa ka dhiman. Marka waxaana laga yaabaa inay afar roob un tahay. Macnaha afar roob markaan ku leeyahay, carradii hal mar keliya markuu roobku doo carro badan buu qabanaya, biyaha laftigeedu qabanaya, biyuhu dhulkay ku harayaan. Kadibna xawaaraha biyuhu wuu dhimaya. Markuu dhimo biyuhu xawaarahooga yaryaha soo degaya. Kadib markay haddana halkan sii dayaan, jaranjaronkana sii marayaan, biyo xawaaro badan aan lahayn baa dhulkii galaya. Kuwan hadda la qabtay laftigooda aniga GIZ baa iska kaashanay, heshiis la galay. Marka ilaa sideed noocan ayaa la dhisay. Waxaa jirta waraarku marka uu yaryahay, bilowga yahay, bulshada wax ka qaban karta. Waraarka dad fiirsato, beer yar biyo loo soo duwayo ayaa waraar weyn keeni kartaa si xun loo maareeyo. Jid meelan haynoo dhowr jeer la marmaraa waraar keeni karaysa. Marka in shacabku marka wuxuu bilow yahay way ka qaban karaan bulshadu. Markuu laakiin sii weynaado way adkaanaysaa, laakiin waa laga hortegi karaaba in xaaladdu aanay gaarnin heerkan oo kale.
Sidoo kalena mashaariicaha ay mas-uuliyiintani booqdeen ayaa waxaa ka mid ah xarunta nersariga ee noocyada kala duwan ee dhirta lagu soo saari doono iyo weliba dhaam laga fuliyey qabalaha Lamadege ee hoostaga degmada Haruureys. Waxaana mashaariicahan inooga warbixiyey mas-uuliyiinta xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horreyntiina waa kan agaasinka waaxda wax soo saarka iyo ilaalinta dalagga ee xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga, Mudane Cabdi Aadan, oo ka warramaya.
Xaruntan waxaan ugu talagalnay waa nurseryga aan ugu talagalnay deegaanka inaan geed midhoodka lagu badiyo, lagu soo saaro. Sanadkan iminka intii ugu dambeysay ayaan bilaabnay oo qorshaha soo gashanay bay ahayd. Marka aduu iminka dhismihii wuu socdaa, meel fiican buuna marayaa dhismuhu. Iminka uu dhammaan usbuucan gudihiisa haddii la yidhaahdo. Kabacdi wuxuu shaqada bilaabi doonaa hal isbuuc kabacdi ugu badnaan. Kabacdi waxaan ugu talagalnay inaan kusoo saarno iminka, maadaamuu markii ugu horreeyey yahay, geed midhoodka sida babaayga muddo yar kooban lagu soo saarayo iyo isna saytuunka oo kale aan ku soo saarno. Wuxuu karayaa oo lagu soo saari karaa saan u dhisay 86,000 oo geed halkii marba, laakiin qorshaha sanadkan waxaa noogu jira 20,000. Marka wuxuu noqon doonaa aduu nursery weynoo geedaha aan graftiga ahayn oo dhan lagu waxeeyo. Halkan kulleyba meelo kaleoo kasii habboonoo waxaa jira iyagana aan qorshoosanayno sida golaxaajoo kale. Waxaa looga faa'iideyn doonaa beerleyda deegaanka oo dhanba meel kastay joogaan. Halkan markii laga soo saarayo lasoo waxeeyo.
Goobtan oo ah magaceeda la dhaho Lamadega, daamkan waxaa loogu talagalo loo xushay bay ahayd marka hore in dadka bulshada ee aaggan degan, maadaama biyo la'aan ba'an ay hayso, inta badanna deegaankeena dadka dhibaatada haysta ay tahay biyo la'aan, in maaragtay biyaha ay isticmaalaan. Sababta loo isticmaalo, objectiveka loo isticmaalo, ujeedada loo isticmaalo waxay marka ugu horeysa in irrigation loo isticmaalo.
Pipe waxaa jira xaggaa dambe ku jira, pipeka iyadoo matoorta la saaray irrigation ahaan ama waraab ahaan loo isticmaalo, beeraha loogu isticmaalo. Mashruucu wuu sii socon doonaa haddii la yidhaha. Qaybta kale ku xigtana waxay noqon doontaa in loo sameeyo meelihii haamaha ay dadku ay ka cabi lahaayeen iyo daamkii.
Dhankooda shacabka qabaleeyadani ayaa soo dhoweeyey mashaariicaan.
Waraaradani dhulkan aad arkaysin, dhul kolkii hore wuxuu ahaa dhul laga manaafacadsado, dhul beereedkiibu ahaa aan ka manaafacadsana, hawrka aan ka beerayay. Dhul laga tegay oo wuxuu noqday baaba'ay, oo markaa abaartii ay badatay ee roobashiina ay yimaadeen, ciiddii way dhaqaaqday. Kadib markii ti aysad iyo dowladda wax laga qabtay, meeshii wax laga qabtay, dee ididiilay noo yeelatayba dhul aan manaafacaad intuu noo yeeshay aan wax ka beeran karno ayuu noqday.
Markii hore wax dhici karaysay tii oo meeshani ay biyo la'aan iska ahayd oo dadku hadduu doono habeen uu qadayay oo dhaanku intaa uu imanaya dee biyo la'aan loo sii fadhiyey. Iminka dee wata aad arkaysaanoo ballayga Ilaahay dee deeqda Alla keenay baa meesha ayaa Alla keenay. Waa mahad Ilaahay horta taasi. Ta labaad waxa weeye waa xilligii roobaadka eega oo ina soo haya cayrka oo uu da'aya roobku. Waxa loogu talagalay in lagu talagalay waxa weeye meelihii harsanaa ee yacni la yar foogeynayay in la sameeyo, inaanay meelihii kale beeraha ee mashaariicda laga dhigi lahaa sidii ama dee biyo dhaanba dee looga dhaansan lahaa habkeedii lagu talagalo oo dee reeli looga dhigo.
Mashaariicaani oo ah kuwa uu sanadkani xafiisku fuliyey ayaana wakhti dhow adeega bilaabi doona, halka kuwa la dhammaystirayna ay shacabku ka faa'iidaystaan wakhtigan.
Kulan ay kasoo qayb galeen maalqabeenada dowladda deegaanka Soomaalida, kuwa Heerarida iyo kuwa ismaamulka Diridhaba oo lagaga hadlayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen warshadaha yaryar ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Wariyahayaga Xasan Maxamed ayaa faahfaahinta warkana inoo haya.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay maalqabeennada dalka gudihiisa ee dowlad deegaanada Soomaalida, Hareerida iyo ismaamulka Diridhaba, waxayna dowladda iyo maalqabeennadu ka wada xaajoonayeen sidii maalqabeennada loogu fudaydin lahaa arrimaha maalgashiga ee warshadaynta. Haddaba furitaankii kulankani ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Buubaal, waxauna sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay sidii maalqabeennada loogu fudaydin lahaa waxyaabaha asaasiga ah ee warshadaynta, maalqabeennadana looga baahan yahay in doorkooga arrintaasi kaga aadan ay ka soo dhalaalaan.
Kulankan oo kulminayo maalqabeennada deegaankeenna, deegaanka Hareerida iyo maamulka Diridhaba. Saas daraaddeed ujeeddada maanta kulankani waxa weeyaan in faham ballaadhan laga qaato, isla markaana dhiirigelin laga dhaxlo shirkani, kaasoo noo asbaxaya inaan ka qayb qaadanno horumarinta warshadaha dalka, warshadaha oo dhinacyo badan faa'iido badan laga keeni karo, in waddankeennani dhalinyaro badan oo hadda saan ogsoonnahay 60% waxaa lagu qiyaasaa dalkeennani cududiisu inay tahay dhalinyaro ama dadkiisu inuu yahay dhalinyaro. Dhalinyartaasi dee shaqo abuur badan in loo sameeyo, qaybaha looga samayn karaya qaybta ugu horeysana inay qaybtani tahay. Sidoo kale waddankeennani wax soo dhoofin ama wax soo gashasho ayuu inta badanaa ganacsigiisu ku xidhan yahay. In arrintaana la joojiyo, dadaalkeygina laga galo, halkaana lagu badbaadiyo lacag adag oo inaga bixi lahayd, dadaalka oo la sii wado, isla markaana lagu hanto in wax la dhoofiyo, halkii lacag adag ay naga bixi lahaydna lacag adag aynu ka helno. Marka waxaan aad dee idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiinna, isla markaana nagu dhiiri gelinaynaa inaad qaybta nigaga aadan horumarinta warshadaha, isla markaana yoolka waddankan u yaallo inuu ka mid noqdo waddankani waddamada dhaqaalahoogu dhexdhexaadka yahay, kaalintiina inaad ka geysataan. Kaalintii dowladduna diyaar bay idin tahay.
Intii uu kulankani socday ayaa waxaan waraysi la yeelanay Mudane Kilaale Walde Gabraa'eel oo ah agaasimaha guud ee kor u qaadidda iyo maalgashiga warshadaha ee wakaaladda ballaadhinta warshadaha yaryar ee federaalka.
ከቅርብ ጊዜያት ወዲህ ከ2008 ጀምሮ ግን በተለይ በአነስተኛና መካከለኛ ማኑፋክቸሪንግ ዘርፍ የሀገር ውስጥ ባለሀብቶች እንዲሳተፉ መንግስት ልዩ ትኩረት ሰጥቶ እየሰራ ይገኛል።
Waqti gaaban gudihii sannadii 2008-da laga soo bilaabo, dowladdu waxay ahmiyad gaar ah siisay sidii ay maalqabeennadu uga qayb qaadan lahaayeen siiba warshadaha yaryar iyo kuwa dhexe. Taasi ayaana haatan loo gudbinayaa ficil ahaan. Sidaa daraaddeed, sidii looga maarmi lahaa wax soo saarka dibadda, islamarkaasina wax soo saarkeenna loo dhoofin lahaa, ayaa dowladdu waxay isweydiisay sidii maalqabeennada loogu fudaydin lahaa arrimaha warshadeynta. Sidaasi ayuuna ku saabsan yahay kulankani.
ጥሩ ማበረታቻዎች ምንድን ናቸው የሚለውን ከማኑፋክቸሪንግ ዘርፍ ውጭ ላሉ ባለሀብቶች ግንዛቤ ማስጨበጥ ስራ ነው እየሰራን ያለ ነው።
Ugu dambeyntii, intuu kulankani socday ayaa waxaa looga doodayay arrimaha warshadeynta iyo doorka ay ku leeyihiin maalqabeennadu iyo weliba sidii ay dowladdu ugu fudaydin lahayd maalqabeennada arrimaha warshadaha yaryar.
Qaar ka mid a odayaal dhaqmeedka deegaanka oo ka qayb galay shirkii golaha dhexe ee ONLF ayaa warbaahinta deegaanka la hadlay.
Waxaan ku sugannahay gobolka Qoraxey, annagoona lagu martiqaaday shirweynihii ama waxa weeyaan golaha dhexe ee ururka ONLF, annagoo waxa weeyaan dhowr xubnood ka kooban, odayaashii deegaanka, ugaasyadii, garaadadii, salaadaantii, dhammaanba odayaashii dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanteedba. Runtii halkana lagu martiqaaday, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in waxa weeyaan jabhadda shirkeedii golaha dhexe ee labaad ay qabsadaan ee nagu martiqaadaan. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa sida wanaagsan ay iyagana noogu martiqaadeen, annagana aan naga soo qayb galnay. Waa Ilaahay mahadii. Taa markaan le waxa weeyaan mar walbaba iyo meel kastoon joogno waxaana deeqdo midnimo iyo waxaana deeqdo anagoo mid ah danaha guud ee bulshadeena ee sugaysa baahida bulshadanada mar walba inaan ka hadalno ayaa cid kasta meel kasta ay joogaan ayaa deeqdo.
Ahmiyad weyn buu u leeyahay deegaankeenna in cidhiidhigii iyo dhibaatadii badnayd ee deegaankeenna ay ka jirtay. Dadku wuxuu bixiye waxa ugu qaalisa waa nafta. Waxay naftooda u hureen dadkani inay ummadda adduunka la mid noqdaan, xor ahaadaan, iyagu waxay doonayaan ay ummaddoodu ay gaadho, shacabkoogana la dhegaysto. Halgan weyn bay ku soo jireen. Halgankii isbeddelka weyn ee ka dhacay dalka iyo deegaankaba iyadoo laga faa'iidaysanayay ayaa waxay noqotay inay jabhaddu soo xaroodo, ay timaaddo si ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, innagoo mida xisbi, dowlad iyo jabhadduba aynu xuquuqdaynu ku leenahay Itoobiya aynu ka raadsanno, la dhegaysto shacabka. Shacabku isagu ka hadlaya ee doonaya inay noqotay waxay shalay u dagaalamayeen maanta si dimuqraadiyad oo bilaa dagaalah in ay xisbi noqdaan oy tartamaan oy bulshadooda wixii ay aaminsanaayeen, mabaadi'doodii ahayd in shacabka la weydiiyo xornimadiisa, inay si nabadgelyo ah ku dhaqdhaqaaqaan waa wax aad loogu farxo. Waxaa annaga odayaal ahaan aad noo sii farxigelinaysa in laba wiiloo Soomaaliya ayna maanta dagaalamayn deegaankeenna.
Shirkan runtii waa shir aad loogu baahnaa oo dadka daneeya danaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay aad u danaynayeen ayuu ahaa. Waxaanan filaynaa inay ka soo baxaan wax midho ummadda Soomaaliyeed wada farax geliya oo qanciya. Maanta ururka ONLF waa urur siyaasadeed oo sharci ah oo doonaya inuu si nabadgelya halgankiisa uu ku gaadho. Annagu haddaan odayaashii nahay, waxaannu mar walba annagu taageeradanado, annagu ururna ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed wixii dan u ah un baannu shacabkanaga ku dhiirigelin inay taageeraan.
Halkanna maanta waxaanu imiday inaan taageero u fidiyo walaalahayaga ONLFta oo shirweynahoogii maanta bilaabay, iyagoo nidaamkoogii hore bedilay oo maanta isku diyaarinaya nidaam cusub inay doorashada Itoobiya ay ku qayb galaan.
Arday dhammaysatay barashada xirfadda caafimaadka reer guuraaga oo dhan 58 arday ee kana baranayay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Goday ayaa laga qaaday imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee COC-ga. Wariyahayaga alaaba nooga soo waramo gobolka Shabeelle, Jilaani Cabdinuur, ayaa warbixintana inoo soo diray.
Ardaydan oo muddo 6 bilooda baranaysay xirfadda fidinta caafimaadka ee reer guuraaga ayaa laga qaaday imtixaanka xaqiijinta tayada waxbarashada ee loo yaqaana COC-ga. Ardaydan oo tiradoodu dhan tahay 58 arday, waxaana ka baranaysa kuliyadda caafimaadka ee magaalada Goday, isla mar ahaantaana imtixaankaasi ku qaadanaysay kuliyadda caafimaadka magaaladaasi Goday, ayaa ugu horrayntii inooga warbixiyey Cabdiraxmaan Ismaaciil Jaamac oo ka socday xafiiska xaqiijinta tayada waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Ardayga mar walba waxaa looga baahan yahay si xirfadiisa aqooneed ugu kalsoonaado waa inuu tayadiisa xaqiijiyaa, si goobaha uu ka shaqeynayo ay ugu kalsoonaadaan waa inuu tayadiisa xaqiijiyaa, si shaqadiisa firfircooni iyo horumar uga gaadho waa inuu tayadiisa xaqiijiyaa. Ardaygu hadduu tayadiisa xaqiijiyo, kalsooni buuxdana waa lagu qabi, isagana naftiisa kalsooni buu ku qabi, horena wuu soconayaa, fursad waxbarashana inuu helo waa suurtagal. Marka tayadaada xaqiiji si aad dadkaaga u ilaalisid, tayadaada xaqiiji si aad hooyooyinka uur kale aada ugu naxdid. Mar walba tayada in la xaqiijiyo waa laga maarmaan.
Geesta kale, waxaa isna xafiiskiisa aan waraysi kula yeelnay noogana warbixiyey maalayaha kuliyadda caafimaadka ee magaalada Goday, Mudane Maxamed Axmed Caagane, isagoo si qoto dheer noogu xaqiijiyey ardadaasi imtixaanka qaadanaysay.
Marka ardadan hadda annaga imtixaamka qaadanaysa waxaa weye guud ahaan tiradooda waa 58 arday. Waxaa weeyaan ardadan xirfadlayaasha fidinta caafimaadka reer guraaga ama Health Extension Service Level 4 weeyaan. Marka waa ardadaas oo tiradooda 58 ahayd. Arrintan muhiimadda ay u leedahay maxaa weeyaan, macnaha waa lagama maarmaan, waa maaragtay dhammaan bulshadoo dhan bay muhiim u tahay, sababtoo ah waa xaqiijintii macnaha tayada ee ardadan lasoo tababarayay intaasoo sano macnaha soo tababaranaysay. Haddii aan la xaqiijin, waxa weeyaan laiskuma hadlayn karo macnaha adeegii ay bixin doonaan. Marka sidaa darteed xirfadla kasta oo caafimaad ah oo halkan ku tababartay, tababarkiisana dhammaystay, wuxuu u baahan yahay, magaranaysaa, in tayadiisa la xaqiijiyo.
Jilaani Cabdinuur, SRTV, magaalada Goday.
Ololo nadaafadeed ayaa laga fuliyey magaalada Wardheer ee gobolka Doollo. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud ayaa warbixintana inoo soo diray.
Caafimaadku waa muhiim, waana lafdhabarta aadamaha. Nadaafaduna waxay qayb laxaad leh ka qaadataa caafimaad qabka bulshada. Haddaba maalmahanba waxaa si toos ah uga socda magaalada Wardheer olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo laguna soo celinayo bilicda magaalada Wardheer, ayna ka qayb qaadanayaan xoogaga qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer iyo xoogaga ciidanka booliska gaarka ah ee Rijmentiga 10aad ee fadhigiisu yahay magaalada Wardheer, maamulka dowladda hoose iyo gaar ahaan waaxyaha iyo qaybaha u xilsaaran bilicda iyo nadaafadda magaalada Wardheer. Ugu horreynna waxaa warbixin naga siiyey duqa magaalada Wardheer, Mudane Jamaal Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, isaga oo si guud uga warbixiyey ololahan iyo qorshayaasha gaarka ah ee maamulka dowladda hoose ay u qaadatay in ay ku nadiifiyaan kuna soo celiyaan bilicda magaalada ayna ku maareeyaan nadaafadda magaalada.
Waa olole aan ugu talagalnay in si toosa magaalada Wardheer nadaafadeeda lagu xoojiyo laguna sugo. Awal hore xafiiska dowladda hoose magaalada Wardheer wuxuu samayn jiray isbuuciiba mar inuu qaado qashinka. Iyaga maadaama xilli roobka lagu jiro, waxaanu go'aansanay inaanu ka faa'iidaysano oo si dardar leh loo sii xoojiyo nadaafadda magaalada Wardheer. Haddii Alla idmo, haddana waxay sii noqon doontaa mid ilaa muddo 3 cishaa sii socon doonta oon kaga saari doono. Waxaa jira magaalada kale afar meelood oon ku shubno qashimada oo god qashin ah, kuwaasoo xafiiska iyo bulshadu iska caawiyaan qodeen. Haddii Alla idmo, annagoo kaashanana maamulka naga kala gedisan, hay'adaha naga iyo shacabkaba, waxaan rajaynaynaa inay muddo 3 cishaa aan si toos uga saari doono waxa qashina ku jira magaalada gudaheeda. Waad mahadsantihin.
Geesta kale, intii lagu guda jiray ololaha nadaafadda ee ka socda magaalada Wardheer ayaa waxaa warfidineedyada SRTV ugu warramay qaar ka mid ah ciidanka booliska gaarka ah ee ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda ee ka socda magaalada Wardheer, uguna horeeyo samajaaga ciidanka rijmentiga 10aad ee fadhigiisu yahay magaalada Wardheer, Samajaawiish Maxamed Cali, iyo qaar ka mid ah xoogaga bulshada ee ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadda ee ka socda magaalada Wardheer, iyagoona si guud uga warbixiyey sida ay uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda ay ku soo celinayaan bilicda magaalada Wardheer iyo qaabka ay rabaan inay ugu horumariyaan bilicda magaalada Wardheer si ka go'naansho leh.
Degmada Wardheer waxaa saaka ka socda ololo ballaadhan oo ciidamada, odayaasha, dumarka, haddii kale dhallinyarada, Kulligood ay saaka ugu soo bannaan baxeen inay iska qaadaan qashinka, bacdamoo ay soo dhow yihiin roobabkii naxariista ah ee Ilaahay looga bartay uu dadka u keeni jiray.
Gobolka Wardheer ka socda ololada nadaafadeed oo aad u fiican oo ciidanka Liyu Booliska, dhallinyarada, odayaasha ay ka wadaan, taasina aad bay u fiican tahay. Qaab aad u fiican oo aad u wanaagsan weeyaan. Xilligii roobowgaa soo dhow, maadaamay sidaa tahay inaan uga gobolka nadiifino, xukuumadduna ay keentay inuu laamidii iyo waxyaalo badan ayna soo gaadhayaan, aad baanu ugu faraxsannahay.
Maxamed Maxamuud Faarax Indhacadde, telefishinka caalamiga ah SRTV, magaalada Wardheer ee gobolka Doolo.
Hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka. Dhakhaatiirta takhasuska u leh baadhitaanka dadka la garan waayo sababta ay u dhinteen ee ka howlgala hosbitaalada magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inayna haysan qalab ku filan oo ay shaqadaasi ku qabtaan. Waxa inoo soo diyaariya Cabdilaahi Qalinle, waxa inoo soo jeedinaya Farax Bade.
Dadka bini'aadamkaahi waxay maraan marxalado kala duwan, waxaana mararka qaarkood dhacda in qof aan waxba galabsan la dilo oo qudha laga jaro, iyadoo loo marayo wadiiqooyin kala duwan oo suuro gelinaya in shakhsiga si lama filaan ah nafta looga jaro. Waxyaabaha inta badan dadka loo adeegsadana waxaa ka mid ah sunta lagu duro raashinka, sharaabka, biyaha iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale waxaa dhacda in shakhsiga marka la dilayo ee nafta laga jarayo loo adeegsado qalab shakhsigaasi la dilayo u suuro gelinaynin inuu fursad u helo ka badbaadidda hawshaasi loogu talagalay, islamarkaana u saamaxaynin inuu dad la xidhiidho oo warbixintiisa la helo. Si kastaba ha ahaatee, marka ay marxalad noocaasi oo kale ihi timaado ee la helo qofkii oo meyd ah, waxaa la isweydiiyaa sababta uu shakhsigaasi u dhintay iyo sidii loo ogaan lahaa ciddii ka dambaysay dhimashada shakhsigaasi. Kadibna waxaa la bilaabaa qaabkii loo xaqiijin lahaa arrinta keentay dhimashada shakhsigaasi. Si arrintaasi loo turxaan bixiyana, waxaa meydka loo qaadaa dhanka dhakhtarka, kadibna waxaa arrintaasi la wareega dhakhaatiir u gaar ah oo takhasus u leh si loo heli lahaa sababta keentay dhimashadaasi iyo dembigaasi ciddii geysatay waxay adeegsatay. Hosbitaallada rifaraalka ah ee howlahan qabtana waa saddex, waxayna kala yihiin Dhagmaawi Minilik, Qidhusu Bawlas iyo Aydar, waxaana ka howlgala dhakhaatiir u tababaran baadhitaanada noocaasi oo kale ah. Inkasta oo haddaba ay hosbitaalladu diyaar u yihiin fulinta hawshaasi oo ay dhakhaatiirtuna heegan u tahay turxaan bixinta marxaladaha noocaasi oo kale ah, haddana waxaa la sheegayaa in ay jirto arrin la xidhiidha dhanka qalabka oo dibidhac ku keenaysa shaqadii la dadejin lahaa ee wakhti yaroo kooban lagaga bixi lahaa. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey Doctor Iniyu oo ka mid ah dhakhaatiirta takhasuska u leh arrimahaasi ayaa sheegay inayna si loo baanaa uga haqabixin dhanka qalabka, maadaama aan ahmiyad gaar ah la siinin hawshan, sidaasi darteedna loo baahan yahay in fiiro gaar ah loo yeesho wax ka qabashada arrimahaasi.
እዚህ የምንሰራው ውጫዊና ውስጣዊ ምርመራ በአይን የሚታየውን እናደርጋለን።
Annagu waxaannu baadhis ku samaynaa oogada sare ee meydka iyo midda gudihiisaba. Wixii ishu qabatana markaaba waannu ka howlgallaa, wixii ilima aragtay ahna waxaannu u isticmaalnaa mikroskoob. Sidaas ayaanan hawsha u fulinnaa. Sidaasi daraaddeed wixii u baahan in loo adeegsado forensic science-na sidiisa ayaannu uga howlgallaa.
Haddaba Doctor Eliyu oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay aad ugu baahan yihiin qalab dhammaystiran oo wax walba lagu baadhi karo, maadaama ay la soo darseen baadhitaano kala duwani.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war waxaan idinka haynay dalka iyo deegaankaba oo ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fiise Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.